Ka yahay Muuse Biixi Cabdi ka filaya inuu qabyo tiri doono inta ka harsan dhismaha wadada Ceergaabo, waxaana ay bulshada reer Sanaag ka dhursugayaan ballanqaadkii madaxweynaha cusub ee Somaliland ee ku wajahnaa dhammaystirka wadada Ceergaabo muddadii uu ku jiray ololaha kaambeenka doorashooyinka, isagoo wacad ku maray inuu gobolka Sanaag ka qaban doono mashaariic ballaadhan oo wadada Ceergaabo ay kow ka tahay.
Xukuumadda Siilaanyo hogaaminaya 89 mashruuc ayay ka dhistay gobolka Sanaag iyo Baran. Waa 89 mashruuc, waa qoran yihiin, buuggoodii halkaasaa ku hayaa, mid walba halka laga dhisay wax laga qabtay. Waddada Ceergaabaa ugu weyn, cusbitaalka Ceergaabaa ku xiga, waxa ku xiga 77 iskuul baa ku xiga. Maalintii hore iskuulladu halkan 10 sano ka hor markii ay Kulmiya yimid 110 meelahaas ahay, maanta waa 200 oo dhadhow. 77 iskuul oo dhexe, hoose iyo secondary baa laga dhisay. Waxaa laga qoray lix riig baa laga qoray, lix riig intaa in looga barkadana waa laga qoray. Maantana waxaa la furaya cusbitaalku u weynaayo Ceerigaabo. Qorshahaasaanu haynaayoo noo socda, waanu garanaynaa wixii qaldamana waa saxaynaa, qorshayaal cusubna waa u haynaa dalka oo dhan iyo Sanaagba. Kulmiya wuxuu doonayaa, codkiina ka doonaya waxqabadka ah iyo qorshahaa soo socda iyo waaya aragga ah. Kuma doonaya mala awaal iyo qabiil baan ahay aniga maanta halaysiiyo iyo reerka iyagaa cod doonaya. Ma rabno, reer ma hoggaamin kara dowlad, qolob ma hoggaamin karta dad. Somaliland oo isu dhan unbaa lagu socon karaa. Kulmiya taasuu higsanayaa.
Shacabka gobolka Sanaag oo telefishinka Eryal la hadlayay ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi fariin ugu diray inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii dhammaystirka wadada Ceergaabo, iyagoo tilmaamay muhiimiyadda ballaadhan ee wadada Ceergaabo u leedahay shacabka reer Somaliland iyo kuwa gobolka Sanaag.
Wadada degmada Ceergaabo iyo Burco isku xidha oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilligii uu ahaa uu maaragtay uu bilaabay, meel fiicanna soo gaarsiiyaya, marxalad wanaagsan. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa waddada madaxweynuhu uu sameeyey Axmed Maxamed Siilaanyo. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa halka uu soo gaarsiiyey, marxalad wanaagsan buu soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo uu tusay ummaddu inay wax qabsan karto, reer Somaliland inuu wax qabsan karo ayuu ummadda tusay oo u jideeyey. Sidaa darteed ninka wax wanaagsan jideeyaa ajrigeeda iyo xasanaadkeeda ayuu leeyahay. Marka hore madaxweyne waxaan leenahay, Ilaahay maaragtay xasanaadka iyo miisaanka yacni maalinta qiyaamaha kugu daro. Teed waxaan leeyahay, mudana madaxweyne, waddadii Ceergaabo iyo Burco isku xidhaysay dhammaystirkeedii ayaanu kaa doonaynaa oo kaaga fadhinaa, sidaad ku ballan qaaday oo aad shacabka reer Somaliland, shacabka reer Ceergaabo aad uga ballan qaaday inaad waddada dhammaystiri doonto. Maanta waxaanu kaa filaynaa, marxaladdii baa maanta la gaadhay, wakhtigii baa la gaadhay, madaxtinimadaad ku soo baxday. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa inaad mudana madaxweyne, baahidii baa nahaysaa, inta waddadaa dhiman waxaan kaa codsanaynaa inaad noo dhammaystirto.
Waxaan salaamayaa saxaafadda Ariel oo bulshada horta marka ugu horeysaba ugu adeegta si mutadawacnimo leh. Intaa ka soko, waxa weye barnaamijka maanta wuxuu daaran yahay waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha. Waddadaasi waxa weeyaan wax badan bay fududaysay, shilalkiibaa yaraaday, safarkiibaa fududaaday, timekii soo yaraaday. Welise waxa weeyaan waddadu waa qabyo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu qabtay wax lagu xasuusan karo, reer Sanaagna ay ku mahadiyaan. Waxaanu rajaynaynaa inuu dhammaystiri doono madaxweynaha cusub ee Muuse Biixina. Waxaanu ka filaynaa inuu waxqabadkii sidii usii dardargeliyo, waxyaabaha habsanka galay ee doorashada iyo abaarada ay saameeyeen waddadu ka midka tahayna uu dib u bilaabi doono baanu rajaynaynaa haddaan nahay shacabweynaha gobolka Sanaag.
Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Dhoore. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan waddada isku xidhaysay magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, oo runtii markii hore oo bilaabay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, meel fiicanna uu soo gaadhsiiyey, dadkiina ay kaga baahi baxeen dhibaatadii ay ku qabeen waddada. Iminkana uu dhacay isbeddel, uu yimi madaxweyne cusub oo isaga laftiisa uu ballan qaaday inuu dhammaystiri doono waddada. Waddadani waa waddo halbowle oo ah isku socodka gobollada bariga iyo galbeedka, waana waddo ku bilaabmatay geesinimo iyo juhdi, iminkana u baahan in lagu dhammeeyo tii lagu bilaabay oo ahayd geesinimo iyo juhdi kale. Marka hadda waxa aanu rajeynaynaa siduu uu ballan qaaday inuu dhammaystiro waddada oo runtii wax fara badan qabatay, hadday ganacsi noqoto iyo hadday noqoto shaqaaleyn dadka, xataa dhaqaale ahaan koboc baa ku yimi dhinaca gobolka Sanaag.
Dadkii way usoo fududaatay, iminka dalxiisyaa loo yimaadaa, basaskii waxaa bilaabay iyaguna bariya galbeed. Waxaana la rajeynayaa waxyaalo fara badan oo kalena in ay u hirgeli doonaan, maadaama uu yahay gobol dehan hadday noqoto dhinaca khayraadka xoolaha, beeyada, beeraha, dalxiiska, macdanta, shidaalka, intaba waa gobol leh. Haddii uu helo wadooyin, facility fara badan ayaa u fududaan lahaa. Marka hadda waxaan eegaynaa ballanqaadkii uu sameeyey Axmed Siilaanyo, intii doonaba ha ka leekaatay, wuxuunbuu ka fuliyey. Ka iminka yimina waxaanu ka rajeynaynaa inuu dhammaystiro ballanqaadkiisana uu dhammaystiro. Ammaani mayno oo weli waxba kama hayno, laakiin waxaanu ammaanaynaa marka uu wixii uu afkiisa ka sheegtay uu la yimaado oo uu hirgeliyo, markaasuu ammaan mudan yahay.
Waxaa aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa madaxweynihii hore oo waddada Ceergaabo wax weyn ka qabtay. Waddadaasi waxay noqotay waddo aad iyo aad iyo aad dadka iyo ummadda iyo dalka reer Somaliland ba u anfacday, gaar ahaana reer Ceergaabo. Wixii ka dhiman waxaan ka sugaynaa in uu noo dhammaystiro madaxweynaha cusubi oo uu dardargeliyo oo uu halkeedii ka qaado oo aanay noqon wax la ilaawo, taasoo ah ta keliya ee aanu codkayaga ku bixinnay kuna doorannay madaxweynaha maanta. Waddadana waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto halbowlaha koowaad ee uu cududiisa iyo laxaadkiisaba isugu geeyo intaanu shay kale noo bilaabin.
Madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka sheegay beerta Nuura ee magaalada Ceerigaabo safarkiisii ugu dambeeyey ee madaxweynaha markii uu ku jiray ololaha doorashooyinka. Wuxuu sheegay inuu dhammaystiri doono dhismaha waddada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.